Waxay ka dhigan tahay maamulka gumaysiga Etoobiya, taliska Etoobiya ee heer deegaan iyo heer muxuu ahaa federaalba, inay ballanqaadyadii isbeddel baan samaynaynaa, dimuqraadiyad baa jirta, cadaalad baa jirta, cadaadintii EPRDF baa laga raysan, inayna sax ahayn yay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa wixii khilaafka hadda ka hor ka jiri jiray, ee khilaafkii hadda ka hor jiray inuu sii nool yahay, maadaama siyaasadihii dhalinayay sii nool yihiin. Taasay caddaynaysaa.
Marka ma jirtaa wax xal ah ama xal in laga gaari karo howlaha isfahan la'aanta ah, adoo si kooban u sharaxaya? Bal in xal laga gaadho ma la isku dayay howlahaas?
7 sanaan isku dayin xal oo dhinac walba kaga nimid, xagga bidix, xagga midig, xagga hore, xagga dambe, muxuu ahay, dulqaad, wada hadal cusub ku day. Marka hadda waxa weeye in systemkan xididada loo siiba mooyaane dawo lagu irbadeeyo oo toosin kara oo hagaajin karta ma jirto.
Afhayeene, adoo mahadsan, waxaa jirta su'aalo soo noqnoqotay ama weedho soo noqnoqdo maamulka deegaanku inta badan ay ku celiyaan oo ah hoggaanka ONLF, weliba si gooni ah adiga ay inay sheegaan dulqaad la'aanta ONLF inay ku badan tahay. Marka adiguna waxaa tiri muddo 7 sanaan dulqaadanayna, see la isku waafaqsiin karaa hadalkaas?
Ishaa macallina dee, dadkaa makhraatiya, adigaa makhraatiya, weriyaashaa makhraatiya, shacabkaa makhraatiya. 2018-kii tanaasul badan baan u samaynay, fursad aan siino inay wacadkan ay baqaadeen ee in isbeddel iyo ummaduhu ismaamulayaan oo isdooranayaan oo dimuqraadi noqonayso oo cadaadintii ay EPRDF raacday aan tijaabino. Waan aragnay iyaga si fiican maynan u banaynin space ku filan, muxuu ahaa, xal degdega inuu yimaado, laakiin waxay nala qaateen in qadiyadda si wada jira loo sii wado oo xal wada jira la raadiyo, dood wada jira iyo wada hadal iyo guddiyo ay samaysmaan. Muddo yar kadibna inaan arrintaas soconin way caddaatay. Waxaan isku daynay marka in doorashooyin ay dhacayaan iyo in gudaha laga soo saxo oo xididada laga soo saxo oo deegaanadu issaxaan oo deegaankeenu saxo oo maamul yeesho, baarlamaan yeesho oo dowlad hoose yeesho oo maamul deegaan yeesho oo maamul degmo yeesho oo dib ka soo dhismo. Taana inayna soconayba iyadana caddaatay. Dowlad federaal oo dimuqraadi oo deegaanadana sii daynaysa, siyaasiyiinta qowmiyaadka kala duwanna inay doorkooda ka qaataan heer ummad, heerka ummadooda iyo heer federaal midna inayna ogoleen baa caddaatay. Jamaaco yaroo magaca bedelatay oo EPRDF oo BB la baxday oo xuquuqaha siyaasiga oo dhan dadka xayuubinaysa oo ballanqaadyo been ah oo wax oo xataa waddanka systemka ay maamulayaan yaa stagnant ku noqday, dhinacna uma socdo. Kan la diri, kan la diri, xal male, waxba male, horumar male, bahashi male, demagogy moogta inaad bababababa oo sida shuuciyiintu oo kale inaad ku celceliso wax maaragtay macaan oo bad baan keeni, webi baa la furi, gaas baa la keeni, faan noolaa soo fatihi, jannaa imani ba, maaragtay demagogy message oo heer deegaan iyo heer federaalaba yaa caddaatay. Markaasaa qowmiyaddii Oromada ee maamulka haysatay iyo qowmiyaddii Amxaarada ee la dhuuqaysay iyo tii Tigreega ee la joogtay, kuwii Etoobiya kala qaybsan jiray yaa ku kala tegay.